War murtiyeed, Garowe, Disembar 19-kii bisha 2024. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa si guul ah ku soo gebagabaysay shir 3 maalmood u socday oo ka qabsoomay magaalada Garoowe laga bilaabo 17-kii ilaa 19-kii bisha Disembar 2024. Shirkan oo ujeeddadiisu ay ahayd tababaridda iyo wadaxaajoodka dhex mara wasaaradaha iyo dowladaha hoose ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha maamul baahinta, gaar ahaan awoodaha maaliyadeed iyo adeeg bixinta, isla xisaabtanka iyo awoodsiinta dowladaha hoose. Shirka waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, in la daadejiyo adeegyada aasaasiga ah lana xoojiyo xiriirka wada shaqaynta degmooyinka iyo wasaaradaha adeeg bixinta. In la xoojiyo wada shaqaynta guud ee degmooyinka iyo wasaaradaha dowladda dhexe ee Puntland. In la xoojiyo wada shaqaynta degmooyinka iyo wasaaradaha dhex marta. Saddex, in sanduuqa horumarinta dowladaha hoose wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay u soo diyaarin doontaa xeerkii lagu maamuli lahaa iyo siyaasaddii sanduuqa lagu horumarin lahaa degmooyinka. Afar, in la dardargeliyo kicinta canshuuraha heer degmo, lana daadejiyo lana dhammaystiro iswaafajinta shuruucda la xiriirta canshuuraha dowladaha hoose ay gaarka u leeyihiin. Shan, in beesha caalamka iyo dowladda Puntland ay tixgelin gaar ah siiyaan xoojinta mashaariicda iyo barnaamijyada horumarineed ee degmooyinka ay doorashooyinku ka dhaceen si ay u noqdaan wax Soomaalidu ay higsato. Lix, in la dhowro deegaanka iyada oo laga waantoobayo jaridda dhirta, laynta ugaarta iyo xaalufinta halakaysay deegaankeenna. Toddobo, inaan la magaalayn karin lana oodan karin dhul cusub oo aan ruqsad looga haysan wasaaradda arrimaha gudaha iyo cidda ay khusayso. In la dedejiyo dib u eegista iyo sixidda xeerarka iyo siyaasadaha dowladaha hoose. In laga wada shaqeeyo adkaynta amniga iyo isku xidhka bulshada degmooyinka ku nool Puntland. Shirku waxa uu isku raacay in la joogteeyo shirkan isku imaatinkiisa degmooyinka iyo dowladda dhexe, loona aqoonsado shirweyne sanadla ah. Ugu dambayn, qodobka 11aad, shirku wuxuu u mahadcelinayaa ka soo qaybgalayaashii oo ay ugu horeeyaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradaha dowladda Puntland, dowladaha hoose iyo degmooyinka doorashadii qof iyo cod ay ka dhacday, iyo hay'adaha caalamiga ah oo ay ugu horeyso hay'adda Kaalo. Wabilaahi towfiiq.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.